Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Halkani waa Xaqiiqo TV. Qodobada daawo doontaanna waxaa qayb ka ah warbaahinta dalka Britain oo saacadihii lasoo dhaafay si weyn u daabacday hadalhaynta iyo sidoo kale warbixino ku aadan in Somaliland ay aqoonsan doonaan dalal badan. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa qaar ka mid a suxufiyiinta ugu caansan dalka Britain oo soo bandhigay maqaalo iyo warbixino la xiriira dhaqdhaqaaqyada dhanka siyaasadda ee laga dareemayo Somaliland, xilli la filayo kor inta aan la gaarin 18 May ama munaasabadda 18-ka May in la helo dhowr wadan oo ku dhawaaqi kara aqoonsiga Somaliland. Si guud waxaan kuula wadaagi doonaa dhaqdhaqaaqyada laga dareemayo magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, dadka shacabka iyo xukuumadda oo heegan ku jira. Dadka qaarkiisna waxay sii bilaabeen dabaaldegyada hordhaca u ah munaasabadda 18 May oo saacado uun ay naga xigaan. Si guud ayaan kula wadaagi doonaa macluumaad iyo xogo faahfaahsan oo arrimahaasi ku saabsan. Qodobada kale ee xasaasiga daawo doontaan haddii weebeedmo waxaa qayb ka ah Xasan Sheekh Maxamuud ayaa fariin siyaasadeed u diray mucaaradka kadib markii maanta xarunta madaxtooyada uu ku soo dhoweeyey qaar ka mid a safiirada cusub ee matalaya dalal badan oo caalamka ku yaala, taasoo madaxweynuhu uu ku dhex muujiyey awoodda uu weli u leeyahay in uu Villa Soomaaliya sii joogo, xilli siyaasiyiinta mucaaradka ay ku doodayaan in muddo xileedkii sharciga ahaa ee madaxweyne Xasan Culusow gebi ahaanba uu dhammaaday. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa bandhigan dhanka siyaasadda ah ee uu sameeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobada kale aad daawo doontaan haddii waabeedmo waxaa qayb ka ah Somaliland ayaa fursad waxay ka dhex aragtay khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale dhinacyada kale sida maamul goboleedyada Jubbaland, Puntland iyo siyaasiyiinta mucaaradka ah. Haddaba dalabka culus ee Somaliland ay u dirta beesha caalamka oo la xaqiijiyey durbe in laga soo jawaabay ayaynu kula wadaagi doonaa. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaa daawo doontaan haddii weebahay idmo, balse marka hore soo dhawaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, qayb ka noqo saaxiibada ku xiran Xaqiiqo TV. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Keliya safarkeenna adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin. Waa hagaag, aynu ku bilaabana barnaamijka. Somaliland guud ahaan waxaa laga dareemayaa diyaargarow xoogan oo ku aadan munaasabadda 18 May iyo sidoo kale in Somaliland ay wax weyn kusoo fool leeyihiin saacadaha soo aadan. Marka laga tago warbaahinta Imaaraadka Carabta iyo falanqeeyaasha dalkaasi oo inta badan ka hadlayay arrimo ku saabsan aqoonsiga Somaliland, sida falanqeeyaal lagu magacaabay Amjad Daha oo saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada si gaara Twitterka ku daabacay in Somaliland iyo gobolka Geeska Afrikaba dhulgariir dhanka siyaasadda iyo isbeddel dhanka juqraafiga uu ka dhici doono. Haddana warbaahinta dalka Ingiriiska ayaa markii ugu horreysay ku soo biirtay hadalhaynta ku aadan Somaliland iyo in aqoonsi ay heli doonto. Saxafiga reer Britain ee lagu magacaabo Jack Wilson Somon ayaa waxa uu qoraal uu ku baahiyey barta Twitter X ku sheegay in Somaliland laga dareemayo diyaargarow iyo sidoo kale hadalhayn la xidhiidha warar waaweyn oo la filayo in ay soo baxaan maalmaha, daqiiqadaha iyo saacadaha soo aadan. Jack Wilson ayaa xusay in wararka ay maqlayaan ay tilmaamayaan in United Arab Emirates laga yaabo in berito ay marto dhinaca Israel, sidaasina ay ugu dhawaaqdo aqoonsiga Somaliland. Somaliland way mashquulsan tahay, waxaana muuqata in beri ay imaanayaan warar waaweyn, iyadoo Imaaraadku la filayo in uu ku biiro dalalka aqoonsanaya Somaliland, taas oo dhabahaasi ay hore u qaaday dowladda Israel oo 26-kii Disembar 2025 ku dhawaaqday in Somaliland ay u aqoonsatay dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Haddii aan dib u milicsano maalmihii ugu dambeeyey Somaliland, madaxweyne Ciro ayaa safarro ku joogay magaalada Abu Dhabi ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta in ka badan 20 days ama 20 maalin.
Ayuuna qaatay safarkaasi, waxaana dowladda Imaaraadka Carabta iyo Somaliland labaduba ay qariyeen in ay faahfaahiyaan waxyaabo badan oo ku saabsan safarka madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu ku joogay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Arrintan ayaa la rumaysan yahay in Israel, Isutagga Imaaraadka Carabta iyo dalal kale ay ka shaqaynayaan, waxaana tani ay muujinaysaa in la marin habaabinayo Soomaaliya si aysan ugu hortegin tallaabo kasta oo la qaadi karo. Waxaana la leeyahay Somaliland waxay haatan muujinaysaa bisayl dhanka diblomaasiyadda ah iyo in aan la ogeyn nuuca tallaabo ay qaadi karto. Xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo madaxtooyaduba horay ayay dadka shacabka ula wadaageen in wax weyn ay soo socdaan, tani oo dhegta loo wada taagayay bilihii iyo sidoo kale maalmihii lasoo dhaafay. Ugu dambeynna haatan warbaahinta Britain waxay u muuqdaan in arrintaasi ay bannaanka keeneen. Inta badan warbaahinta dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaana baahinayay macluumaadka iyo xogaha la xidhiira in wax weyn ay soo socdaan, balse haatan wariyaasha iyo falanqayaasha dalka Britain ayaa ku soo biiray, tani oo ku tusinaysa in Somaliland ay wax weyn u soo socdaan. Shacabka reer Somaliland ayaa bilaabay dabaaldegyo iyo fantasiyo ku aadan munaasabadda 18 May. Meelo badan oo dalka ah ayaana la isugu soo baxay, waxaana qayb ka ah gobolka lagu magacaabay Gabiley oo dhaca galbeedka Somaliland, halkaasi oo isugu soo baxeen kumanaan kun oo qof, kuwaasi oo shucuurtooda iyo dareenkooda cabiraya. Waxay dirayaan fariimo cagsi ku ah qorshihii dowladda Soomaaliya ee la damacsaneed Somaliland, taasi oo ahayd in shacabka reer Somaliland aysan doonayn aqoonsi, sidoo kalena ay doonayaan inay kasii mid ahaadaan Soomaaliya inteeda kale. Waxaana fariimaha haatan Somaliland ay dirayaan ay u muuqdaan kuwa arrimahaasi lagu beeninayo. Sidoo kale wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa qaaday tallaabooyin culus, waxaana tallaabooyinka ay qaaday qayb ka ah, sida macluumaadku ay tilmaamayaan, in wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland linkiyo ay diyaarisay, halkaasi oo warbaahinta caalamka ay ka tabi karaan macluumaadka iyo xogaha la xiriira munaasabadda 18 May. Isku soo wada duuba, reer Somaliland ayaa ishooda iyo dhegtoodaba kor u taagaya, waxa ayna sugayaan bal waxaa dhici doona daqiiqadaha iyo saacadaha soo aadan. Qodobkaasi intaasi ayaan kaga gudbaya. Dhinaca kalena, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Culusow ayaa maanta fariin culus oo siyaasadeed u diray xubnaha mucaaradka ee kasoo horjeeda dowladdiisa, kuwaasi oo ku doodaya in uu dhammaaday muddo xileedkii 4ta sano ahaa kuna ekaa 15-kii May 2026. Ha yeeshee madaxweynaha ayaa sheegay in muddo xileedka hay-adaha dowladda uu ku egyahay marka la gaaro 15-ka May 2027, sida uu qabo dastuurka cusub. Xasan Culusow oo maanta madaxtooyada ku qaabilay safiiro cusub ama safiirka cusub ee dalka Jabuuti, Kornel Cismaan Dubad Sugulle, ayaa sameeyey bandhig weyn, iyada oo Villa Soomaaliya ay baahisay muuqaal qurux badan iyo munaasabad heerkeedu sarreeyo oo safiirka loogu sameeyey xarunta madaxtooyada. Ujeedka munaasabadan ayaa ahayd mid uu madaxweynaha warqadaha aqoonsiga darjinnimo kaga guddoomay safiirka cusub ee Jamhuuriyadda dalka Jabuuti usoo magacaawday Soomaaliya, kaas oo dhowaan yimid magaalada Muqdisho. Madaxweynaha ayaa ugu hambaliyey danjiraha cusub xilka loo soo egmaday, wuxuuna u rajeeyey guulo iyo sidoo kale shaqo miro dhal ah, isagoo adkeeyey muhiimadda ay leedahay xoojinta iyo xiriirka walaaltinimo, iskaashi iyo midka siyaasadeedkan amni iyo dhaqaalo ee u dhexeeya Soomaaliya iyo dowladda Jabuuti. Dhankiisa, danjiraha cusub ee madaxweynaha Jamhuuriyadda uu la wadaagay dhambaal iyo salaan uu uga siday madaxweynaha Jamhuuriyadda dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa uga mahadceliyey soo dhoweynta diiran ee uu kala kulmay dowladda Soomaaliya, isagoo soo bandhigay qorshaha xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed iyo waxqabadqabsiga labada dowladood. Shalay ayaa sidoo kale madaxweynuhu qaabilay safiirka dalka Turkiga u fadhiya Muqdisho, Ambasador Alper Aktaş ka iyo sidoo kale xilli uu dhacay kulanka oo ahaa mid siyaasadeed muhiimad gaar ahna u lahaa Turkiga, iyada oo siyaasiyiinta mucaaradka tallaabada Turkiga ay qaadeen ay ku sheegeen mid garab lagu siinayo Xasan Culusow. Tallaabooyinkan ayaa dhaawac ku ah mowqifka mucaaradka Gaar ahaan doodooda ku aadan in Xasan wixii ka dambeeyay 15-ka May loo aqoonsan karin madaxweyne xilka haya. Ha yeeshee, kulamadan ayaa wiiqaya dadaalkaasi, maadaama ay muujinayaan in wadamo ka mida kuwa ugu saameynta badan Soomaaliya ay weli ku foogan yihiin ama ay la jiraan dhinaca Villa Soomaaliya. Qodobkaas intaasi ayaan kaga gudbaa. Dhan kalena, Somaliland ayaa ka faa'iidaysanaysa khilaafka siyaasadeed ee ka dhexeeya hoggaanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo mucaaradka ayaa dalab toos u dirtay wakiilada beesha caalamka. Waxaan leeyahay dalabkaasi waa looga soo jawaabay. Somaliland ayaa hore u sheegtay in Soomaaliya ay gashay marxalad halis ah, iyada oo beesha caalamka u soo jeedisay in ay dib u eegis ku sameeyaan siyaasadda ay kula dhaqmayaan Villa Soomaaliya ama Soomaalida. Somaliland ayaa si gaara u dalbatay in dalalka beesha caalamku ay aqoonsadaan Somaliland, iyadoo ku doodeysa in ay ka go'day Soomaaliya inteeda kale, isla markaana dhowaan ay heshay aqoonsi kaga yimid dhanka Israel. Afhayeenka madaxtooyada Somaliland, Xuseen Aadan Cige Dayr, ayaa waxa uu tilmaamay in Somaliland ay ka jirto dimuqraadiyad iyo sidoo kale doorashooyin xor ah, sidoo kalena musuq maasuq ay ka fog yihiin marka loo eego dalal badan oo sabool ah, musuq maasuqna uu daashada, dagaalana ay hareeyeen Afrika. Sidoo kale wuxuu beesha caalamka, gaar ahaan Maraykanka iyo Ingiriiska, ku booriyey in dib ay ku sameeyaan siyaasadooda ku aadan Soomaaliya. Wuxuu sheegay in xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ay gashay marxalad halis ah oo ay ka mid yihiin muran sharciyeedeed, xasilooni darro iyo sidoo kale dagaal awood ku dir siyaasadeed ah. Dalabka Somaliland ayaa imaanaya xilli fashil uu kusoo dhammaaday kulamadii u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka. Sidoo kale Somaliland ayaa saacado ka hor sheegtay in Puntland ay u aqoonsan doonto dal ka madax bannaan Soomaaliya, waa haddii ayaga ay ku dhawaaqaan. Cabdiraxmaan Ciro ayaa la soo baxay dardargelinta siyaasad cusub, taasoo muujinaysa sida ay uga go'an tahay in uu si weyn ula diriro dhanka diblomaasiyadda xukuumadda Muqdisho. Waxaana la xaqiijiyey in dowladaha Maraykanka iyo Ingiriiska ay usoo jawaabeen Somaliland, iyagoo la ballamay, sidoo kalena u sheegay in haatan keliya diiradda la saaro sidii loo dejin lahaa xaaladda Soomaaliya oo ah weli mid murugsan. Gudaha intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkanii ugu dambeeyay gudaha Soomaalida caalamka la dhamadka. Haddii aad soo gaarto, waxaan ku xusuusinayaa inaad channelka subscribe inoo saarto, qaybna aad ka noqoto saaxiibada inagu xiran. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Keliya safarkeen adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanideen.